Xubnaha ururka Alpha Trust ee dalka Austareeliya ayaa deeq isugu jirta raashin iyo biyo gaarsiiyey qoysaska barakacayaasha ee ku nool degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Booyadaha biyaha ayaa waxaa ka faa'iidaystay ilaa 400 oo qoys oo ku kala nool xerooyinka barakacayaasha ee Iftiin, Guduuday iyo Warsan. Guddiga barakacayaasha ee magaalada Baardheere ayaa ka mahad celiyey deeqda la soo gaarsiiyey.
Waxaan u mahadcelinayaa mar labaad ururka samafalka Soomaaliyeed Alpha Trust. Dadka raashinkan la gaarsiiyey, maadaama dadka ay fara badan yihiin, waa dadka baahiyaha gaarka ah qabo, sida noolayaasha, curyaamiinta iyo dadka ogoonta ah. Kuwaasaan usoo xulnay oo moogtahay 10kii qoys aan kasoo xulnay. Waad mahadsantihiin.
Guddoomiyaha ururka Alpha Trust, Daahir Cali Kulmiye, ayaa sheegay in kaalintooda ka qaadanayaan ugurmashada dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool gobolka Gedo.
Meel walba oo ay joogaan xubnaha ururka samafalka Soomaaliyeed ee Alpha Trust, waxaan dhammaan ku mashquulsaneen gurmadka dadka abaaraha saameeyeen. Ilaah ayaa mahad iska leh. Gobolka Gedo waxaan gaarsiinay raashin iyo booyada biyo ah oo ay ka faa'iidaysteen 400 oo qoys.
Ma ahan markii ugu horraysay ee ururka Alpha Trust uu dhaqaale iyo gurmad deg deg ah soo gaarsiiyo deegaanada gobolka Gedo, iyadoo mas-uuliyiinta ururka Alpha Trust ay sheegeen inay sii wadi doonaan gurmadka dadka dhibaataysan. Axmed Cumar Saalixi, Baardheere, Gedo.